Su-aashayda u horeeya waxa weeye, mayor, dhulkaa aada xaqdarrada igaga qaadatay ee aan xujadiisii haysto, horta marka hore waxaan caddaynayaa waxaa xujadda la yidhaah inaanay ahayn damaanaqaad dhulkaagu uu ku badbaadayo. War nin waloo xujad haystow, horay ka dhiso. Haddii kale, war haddii kale 7 casho dabadeed u soo noqon maysa. Su-aashaydii laakiin warbixin bay ahayd. Su-aashaydii waxa weeye, mayor, iminka maalintii aad dhulkaa qaadatay eed xujadda ninka kale ku qoratay gubaa laga jooga, inuu gu kuu kordhay waan huba. Garaad ma kuu kordhayoo ma xishoonaysaayo ma ii soo celinaysaa? Iikaadi, iikaadi, taasi waa mid. Iikaadi, waxaa kaloon raacinayaa, taasi waa tii aniga iyo khusaysay iyo dhulka aan ilaa iyo maanta haysto xujadiisii asalka ahayd ee uu meeyarka magaalada, duqa magaaladu, ka daba samaystay xujad ee uu qaatay. Taasi waa taa. Su-aashayda kale waxa weeye, mayor, barnaamijkan iminka aad ka hadasheenee horumarinta dariiqyada waxaa ka maqan inay ka faa'iidaystaan bulshada intii u taagta yarayd, shacabka, dadkii bajaajta isticmaali jiray. Waxaa tidhi waxaanu doonaynaa inaanu bajaajta aanu discourage garayno oo aanu dariiqa ka saarno. Tartiib tartiib bay taasi ku iman kartaa, laakiin iikaadi, bajaajta canshuurtii aad ka qaadi jirteen, su-aashii weeye, canshuurtii aad bajaajta ka qaadi jirteen, inaninamo yaryar baa reero ugu shaqeeyeen, ma ka dhinteen haddaad dariiqyadii u diideen?
Waad mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waqtigaa Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Saaxiib baan nahay, waa runtii. Waa investor buu ahaa, wuu yimiday, dhul baan la raadiyey, weliba anaa la raadiyey. Boos, laba boos baa isku xigay oo boos isaga iibsaday adeerkay. Booska labaadna wuxuu yidhi, booska labaadna waan ku darsanayaaye, dee ha layga warhayo. Waa sax adeer, ku darso. Dad afar qoys baan u malaynaya, haddaan khaldan adeerka wasixi, yaa meeshaa ku jiray. Afartaa qoysna dadka oo banaanka lama daadinaya, iyaguna naf bay leeyihiin, gurigay degi lahaayeen iyo xaqay lahaayeen si guryaha dowladda iska lahayd. Sidaa uu yidhi weeyaan adeerkay. Markaan meeshii u dhaadhacnay een aragnay, waxaa anaga iyo adeerkayba nagu soo baxday guryihii qof kale inuu gacanta ku hayo oo in dadkani ku hayninba.
Waxba kama jiraan.
Dhibmalaad hadda doodaada ku dhibataa, anna tayda baan dhiibanaya, dhib ma jiro. Dadku way ku dhegeysteen, anna way ku dhegeysanayaan. Ta kalena, by the way, ayee mid aan idinka yar saxo, maayarka waxba ma khalda maaha, ani waxba iga khaldama, shaksi baan ahay. Laakiin de hierarchy bay dowladdu leedahay. Anaa khaldamay, wasiirkii madaxtooyadaa jooga, madaxweyne ku-xigeenkii deegaankaa jooga, madaxweynihii baa jooga. Intaaba haddii laga xaali waayana maxkamadihii baa jooga, maxkamadii degmadaa joogta, tii gobolkaa jooga, ilaa federaal baa la tagi karaa. Annaga iminka intaasoo fayl oo nalaga xukumay oo lacag caddaana nalaga qaaday baa jirta, intaan dacwoonay dadku shacabku joogeen 10 milyan, 5 milyan oon ka gardaray dadka.
Maayar sawir wuxuu wuxuu leeyahay maayarka si shakhsiyan
Waan ku soo socdaa, dhib ma jiro.
oo
Waan wadaa in laiga dhegeysto baa fiican oo dhamaystiro. Marka waxa weeyaan, doodaas markay dhacday, afartii guri qof kalaa sheegtay. Ninkan waa adeerkay weeyaan, waa runtii, ninka kale laabeen baa iska iibnaa. Waa saa uu sheegay. Annaga caadiyan maalinkii 200 oo qof hadday noo yimaadaan, 100 waa dacwo, 100 kalena waa laga dacwoonaya. Qasab maadaama kursi fadhino, 100 mid 100 qof maalin walba horta waan kala dhimanaa. Iyada intaa ku bishaaraysta, waxaan u kala dhimanaynaa laba qof oo xafiiska yimaada, dee iyaga is haystaba. Haddaad odhan weydo adaa khaldanna, dee dadka way isdilayaan, soo maha? Marka dadka xafiiska soo booqda laba laba isku haystaan, labada isku haysta ama in adeerka iyo walaalka ha noqdaan ama laba tacdiye ha noqdaan. Anu dee waxaa mas'uuliyad iga saaran tahay aniga garashadayda. Anu dee aayad qur'aan iima soo degto, Nebi Maxamed ma yihi. Waxa meesha dooda laga soo jeediyo inaan doodaa qaado, hadduu walaalkay garta leeyahay inaan siiyo, hadduu garda leeyahay inaan u sheego. De wixii aan sheegay anu adeerkay imika kulama murmayo, melihi xaq buu ahaayo ninkii aan kaa xukumay adaa 100% ka gardaraa meliye, maxkamaddana wuu tagi karaa. Hadduu dee faylka Shaafi ka soo dhex baxana waa la arki doona. Xaq buu leeyahay, aroorta maxkamaddaa ka furo, Anuu haddaan soo joogsado idhahdo anaa dhulka lahaa, dee hayla doodo, hadduu iga xaq helan uu qaadani, haddii kale uu ka tagay. Laakiin kiiska markaan dhameeyo, afartii qof markaan waraysanay, waxay yidhi: annagu dhulkan qofaan mar hore ku wareejinayba, qofaan annagu dhulkan ku wareejinay, xaqaygiina waan ka qaadanay, meesha waan ka guurayba annagu. Adeerkay waa uu joogay, aad baan ula dooday, kama guuri kartid baan ku waan la dagaalamay. Ninkii kalaa soo baxay oo yidhi: dee anaa xaqayga iga maqan yahe, anna xaqaygaa lay siiyo. Adeerka waxaan ku yidhi: adeer, waad mahadsan tahaye, ninkan habeen buu iga kaa xigay, isagaan xukumay, adu meeshii ku hadh, booskii adu ku hadh, ninkana wixii ka baxay sii. Kolleyba so afartii wax maada siiseen? Haa, waad siin lahayd. Afartii adeerow tegey oo ninkan aanba bixiye, wuxuu sheegto uu ku dhaaranoo kitaab buu mariye, dee ninkan anu xoolihiisa kama dul dhaqaajin kara hadduu in adeerka yahay, wixiisii sii. Ma siisay mise siin weyde? Haddaad siiso, adaa adeerkayo habeenna iga fogay, isagaa dhulka ka qaadi, adna dhulkaad qaadani. Haddaad laakiin xaqiisa siin weyday, dee anu walaalkay hooyadii baan anu xaqeeda ayaan duudsii karin, ma duudsii karo, kursigayga kuma duudsii karo. Ninkii 10 milyan buu sheegay, maya, 12 milyan buu sheegay. 12-kii milyan baan ku idhi: adeerkay, 10 milyan baan kuu xukumay, sii. Dhalinyaradii fadhidayna way joogtaa xafiiska. Adeerkay tobankii buu bixin kari waayey. Markuu bixin waayo baan meesha dee nin baa lahaaye, ama xaqiisii unbaad siini, ama adna bootada intaad xujada u haysateed leedahaad qaadani, isaguna inta kale u haysan. Waxay ku kala tegeen waxa weeyaan, adeerkay meeshii kalu iibsaday maanta cidna kuma haysato, wuu dhistay, jiingad baa ugu xidhan, waa la soo arki karaa. Yarka kalena wixii uu bixiyey waa la wada garanayaa, nin la yaqaano weeyaan, haddii magaciisa la sheegay inuu tuugahay la wada garanayo magaalada Jijiga. Dad xagga fadhiyo ka mid inay garanaya baa laga yaabaa, isaguna intiisuu baa haystaa, waa jaar. Hadduu adeerkay dacwad qabana, aroorta maxkamadda intuu tago brosiska ha mara, hadduu faylka shaafi ka soo dhex baxana, dee halay qabto, ma diidaniye.